Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo tacsi iyo baaq nabadeed arrintii ka dhacday maalintii dhoweyd gobolka Sanaag ee Dureera, taasoo ay isku laayeen beelo walaala ah oo ay inay islaayaan ayaan ahayn, laakiin Ibliis isku diray. Anigoo ah Suldaan Gabayre, waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay how naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay how bogodhayo, ee ciddii gashay oo arintaa afqabatayna Ilaahay xasanaadka miisaanka aakhiro ha ugu daro, ee dadkaa dadku ka dhintayna Ilaahay bedel khayr ha ugu bedelo. Waxaan leeyahay arrintaa ha la joojo, hana laga waantoobo maalin yoomi in laysku laayo meel cidlo ah oo wax yaallaa ausan jirin, taasoo moodo Soomaalidii maanta inay dhiigoodii isu xalaashatay oo ay kan kale kan kale markuu dilaayo uu moodayo inuu yahay inuu xalaal u yahay. Dhiigga Islaamka iyo Muslimka ninka kale oo walaalkiisa uma bannaana. Adduunkaasoo qof keliya oo xaqdarro lagu dilayna, Ilaahay wuxuu in adduunka la rogo iyo in qof xaqdarro lagu dilo, Ilaahay waxaa uga culus in qof muslima lagu dilo xaqdarro. Waxaan leeyahay dhulkii hore la deganaa baaba cidlo ah oo wax degan haddaa madho tuulooyinka iyo dhulka magaalooyinka ah dadna ma joogo. Maalin yoomi meel baa la rabaa in la deegaameeyo oo laysku laayo oo baabaha layskaga dhigo. Marka waxaan leeyahay dadka caqligoodu ha shaqeeyo. Arrintaasu waa dhacday, inay dhacdona dee dadkaasu inay dhintaan Ilaahay baa qoray, laakiin dadkii dadku ka dhintana, dadka uu ka dhintana waxaan leenahay dulqaad ha sameeyeen, kuwa dhibta geystay badanna ha sameeyeen jajabnaan iyo walaalahood sida ay arrintaa uga shaafii lahaayeen. Dadka ku dhex jirana waxaan leeyahay arrintaas iyo idinka hoostusin ee sida u wanaagsan arrintaas oo u maareeya. Dowladda Puntlandna waxaan leeyahay idinkaa mas-uulka ah dhulka, dadka shacabka ahi dhulka mas-uulka ma aha. Meel maalin yoomi meel cidlo ah baa laysku laynayo oo dad ku dhimanaya. Waxaan leenahay arrintaa mas-uuliyaddiina ka qaato oo waxa wasaaradda arrimaha gudaha ha ka soo saadho warqad in meel dambe oo dhula oo daaqsima ama bannaanba inaan la magaalayn karin, la deegaamayn karinba. Kuwii hore oo deegaanka la deganaabaan wax iskuul ma leh, caafimaad ma leh. Waxaa arkaysaa meel kasta oo qol ka dhisan yahay oo qolkaa wax ku noole ayan jirin. Marka waxaan leeyahay arrintaas mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland waa inay ka soo saadhaa go'aan ah in aan meel dambe oo bannaan inaan la deegaamayn karin, maadaama dadkii shacabka ahaa iyagii ay isku laynayaan oo caqli ay ku kala noqdaan in ayan lahayn. Marka waxaan leeyahay dadka odayaasha ah oo nabadoonada iyo caaqilada ay isimada isu xil saaray arrintaa sida u wanaagsan arrintaa uga bogta, arrintaasuna mar dambe iyayan soo noqon. Dadkana waxaan leeyahay intaa dhulka aad dhisaysaan oo cidlada ah ka waantooba oo dhulka la degan yahay wax ka diga, wax ay soo kordhinayso habba meel qol xuna laga taagaa waxaan dhibaato ahayn oo ay soo kordhinaysaa ma jidho. Dhulka xoolo daaqeynka iyo dhulka magaaladana waa in la kala saara. Inagu Soomaali baynu nahay, xoolo dhaqataynu nahay, wax kale oo aynu samaysanaa ma jiraan. Haddii dhulkii oo dhanna magaalo laga dhigo, xoolihii meelay daaqaan heli maayaan. Arrintaa waa in laga waantooba oo aan arrintaa mar dambe meel kastoo ay Soomaali degan tahay waxaa la isku laynayaa dhul aan sidaa isagoo aan laga tegayo. Marka aakhiradiinna ka shaqaysta, adduuna kan waa laga tegayaa oo wax macnaa noqon maayaan. Ninkii walaalkii dilana nin walaalkii aan dilin baa u imanaya berri ka maalino isagana dilaya. Marka arrimahoo dhan waxaan kusoo gabagabaynayaa arrintaa laga waantoobo, dhulkaa bannaana oo xoolo daaqeynkaana sidaa xusuul ku fiican yahay loo daayo. Ciddii wax dhisanaysana dhulkaa la degan yahay waxaa ka dhisato oo ha degto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay below daba la qabto ma lehee, daama la qabtay leedahay. Arrintaasu halkaa ayay dhaafin, halkaa lagu afqabto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bishaa barakaysan in Ilaahay ina ka aqbalo soonka iyo taraawiixda iyo sadaqada.
Iyo taajidka aynu tukanayno in Ilaahayna ka aqbalo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Soomaali meelay joogtoba in Ilaahayay burcad isu mariyo, oo Ilaahay shuushka iyo dhibaatada iyo meel kastoo ay isku laynayaan in Ilaahay, waxa weeye waa dad yar oo walaala ah oo muslima oo aan si ay u kala tegayaan ayan jirine, in Ilaahayay xaqa waafajiyo, oo Ilaahay subxaana qaadir ahaa xaqa waafajiyo, oo dhiigga kan maalin yoomi la qubaayo, macnadarrada lagu qubaayo, in Ilaahigay ugu bedelo khayr iyo isjeclaan iyo waxa weeye qoys weeye, in Ilaahay ugu bedelo inay istaakulayaan oo ay meesha iska dilayaan inay sii noolaadaan, inay ka shaqeeyaanin oo ay isku taakulayaanin. Arrintaasaana kusoo gabagabaynaya. Xaqana Allahayna fahansiiyo, waalidkeenna Allah u naxariisto, innagana Allah inuu ka daba naxariisto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.